Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa kulamo ka wada magaaladaas, iyadoo uu la kulmayo qaar ka mid ah dadka saameynta ku leh bulshada dhexdeeda, waa bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan dhinacyadaas ayaa waxaa qayb ka ah doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020, 2021. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafna ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta wuxuu halkaas kula kulmay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender, iyo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo safiirka Britain ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, doorashada sanada 2021-ka, xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo xilligan ah mid aan wanaagsanayn, iyo sidoo kale arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Jubbaland oo looga hadlay kulankii dhex maray safiirka Britain ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ka wada hadleen nooca doorashada soo socota ee sanada 2021-ka in ay noqoto mid waafaqsan dastuurka, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland, Soomaalidana ay ku wada qanacsan tahay, taas oo loo xaqiijinayo inay u baahan tahay in loo maro wadada ugu munaasabsan ee bulshada Soomaaliyeed ka qanacsan yihiin horusocodka dalka iyo nidaamka dowladnimo. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay muhiim tahay in xiriirka wada shaqeyneed ee isfahan rasmi ah ay ka gaaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si horumar dhan kasta ah oo dalka u gaaro, doorasho loo wada dhan yahay dalkunaga dhacdo, taas oo safiirka si gaar ah madaxweynaha uga codsaday inuu uga shaqeeyo sidii xal waara arrintaas looga gaadhi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dhaqaaqyada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Gedo, taas oo isla qiray inay tahay faragelin aan sal iyo raad lahayn, dastuurkana ku lahayn, islamarkaana cawaaqib xumada ka dhalata ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka Nairobi maanta ku dhex maray madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo safiirka Britain ee Soomaaliya. Ugu dambeyn safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jubbaland uga mahad celiya sida madaxweynaha muhiimada gaar ah u siiyey adkeynta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dib markii loogu doortay magaalada Kismaayo, waxaa dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay sheegtay in markaasi aysan aqoonsanin, islamarkaana mar kale doorashaha lagu qabanayo deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa halkaas waxa uu ka wadaa kulmo kala duwan, isagoo goor sii horreysa la kulmay guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF. Waxaana sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayeen safarka uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, iyadoo wararka qaar ay la helaya ay sheegayeen saacadihiis lasoo dhaafana soo baxay in halkaas uu kula kulmi doono xubno ka mid ah kuwa markaasi kasoo horjeeday doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa jirta inuu halkaas u ambabaxay maanta Seeraar oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana taageerayaashiisa isla ku doorteen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo aysan ahayn mid xalaal ah. Waxaana arrintaas la sheegay in garwadeen ay ka tahay dowladda Kenya oo aada u taageersan in mar kale la doortay Axmed Madoobe lana doortay madaxweynaha Jubbaland, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrintaas kasoo horjeedo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baaris ku bilowday saraakiil iyo ciidamo lagu eedeeyey dayac shaqo iyo musuq maasuq. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday baarista kiis la xiriira musuq maasuq ka dhacay xerada Baledogle oo talis weyn u ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab, islamarkaana ay ku tababaraan saraakiil Maraykan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay xerada Baledogle saraakiisha ugu sareysa maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaga oo isbeddel xagga dhismaha ah ku sameeyey hoggaanka ciidamada Danab ee xerada Baledogle, waxaana saraakiisha ay la wadaageen madaxda dayac maamul iyo mid agab inuu ka dhacay xerada Baledogle. Xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Buule Kamey ayaa sheegay inuu bilaabo isla xisaabtan oo marna aan la isku dayin doonin in la dayaco agabka ciidamada.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga. Bahashu ciyaar waa dhaaftay, waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filayn, lagama filayn waxaas dhacay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay inay jiraan dembiyo lid ku ah shaqada iyo ammaanada agabka ciidamada, islamarkaana haddii ay lumaan agabka ama la iibsaday ay isku mid yihiin.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waay. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsato, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waay macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkaan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeyna. In lasoo qaado uu taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsana meeshaan degi lahayn.
Waxa uu sidoo kale sheegay in kiiskan hadda dhacay baaristiisa ay wadaan, islamarkaana maxkamadda ciidamada ay xarun ka furanayso gudaha xerada Baledogle, sidoo kalena ay go'aano kasoo saari doonaan kiiskan dhacay.
Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxaa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacanta qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lif qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulamo waxa uu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada hoggaanka Galmudug iyo xubnaha baarlamaanka. Wasiirka ayaa la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddiga farsamada maamul udhisidda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kulan ku yeeshay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug iyo qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha Galmudug. Kulankan waxaa looga hadlayay dardargelinta soo xulista baarlamaanka Galmudug iyo sidii loo xareyn lahaa odayaasha saxiixayaasha. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug Cabdinaasir Geele ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la xareyn doono odayaasha soo dhisay Galmudugtii hore si loogu gudbo xulista baarlamaanka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isna dhinaciisa kulan gaar ah maanta la qaatay guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug, waxaana uu ugu baaqay inay dardargeliyaan islamarkaana ay dedejiyaan qorshaha xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug si loogu gudbo howlaha kale ee dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana uu ku baaqay in muhiim ay tahay in guddiga iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug ay wada shaqeeyaan. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay wax kasta oo hore loogu dhaqaajinayo dhismaha Galmudug loo midaysan yahay. Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in lagu joojiyey qorista shaqaale cusub oo kumeel gaar ah, taas oo dhowaan ay bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya.